Annaga dhallinyaradeenna milyanka gaara ee TikTokerka ah ee Facebookerka ah waaba la kiristaaba sida naag sharmuuta, naag yaroo sharmuuta ah. Waxma dhaamaanba, jiga ka ganacsata waxma dhaamaanba. Hadal Sakraan Geestiir oo maanta ku calaacalay oo Caydiid iloobila, Jalle Caydiid iloobila oo leeyahay Suudaan waxa laga geystay wixii Caydiid oo geystay USC bay ahayd. Laakiin Sakraan Geestiir oo dabataa waxaan leeyahay, war ninka aabbaha dilay ma dhibaanka ahay Galmudug oo boliis ka shaqeeya, Xamari baa la yidhaahdaa. Aabbaha ninka dilay, war baxa aabbaha u aar, war aabbaha u soo aar hadday naf kugu jirto. War aabbaha nin ma dhibaan leeyahay, Xamari baa dilo, boliis, sarkaal boliis waa joogayaa Galmudug yuu fadhiyaa. War u soo aar hadday naf kugu jirto. Oomaarna waxaan leeyahay, war aabbaha nin reer Qalafahaa dilay. Oomaaro nina reer Qalafahaa dilay, hadday naf kugu jirto intaa howl kale ka hadlin iyo naaga ku niikisay, war u soo aar aabbaha. Niman aabbihii u aari karin wax kale ummaddu ma qaban kare, aabbaha u soo aar. Waxaa idinkaga bilaabayaa Jabuuti. Ceeb baa ka dhacda horta. Kow, ninkii Bilaal ahaa iyo Sadaq Cagmadhiga waa isdileen. Waa ceeb baa ka dhacday dowlad Jabuuti, ceeb waa lagu ceeboobay. Waxaa kaloo ceeb noqotay oo aan kala hadlaa dhina Soomaaliyeed, adduunka qofka followgiisa oo milyan gaaro waa tujaar. Haddii followgaaga milyan gaaro, shopkaad ka shaqaysan kartaa, meel walbaa ka shaqaysan kartaa. Haddii followgaaga Facebooka iyo followgaaga, Ilaahay kuma sameeyo, TikToka oo milyanba gaaro, qofkaas waa qof popular ah. Waa adduunka waa la qiimeeya qofka 1 milyan oo shacbiyada wata waa la qiimeeyaa. Annaga dhallinyaradeenna milyanka gaara ee TikTokerka ah ee Facebookerka ah waaba la kiristaaba sida naag sharmuuta, waaba la iska kiristaaba. Naag yaroo sharmuuta ah waxma dhaamaanba, jiga ka ganacsata waxma dhaamaanba. Wallahi aan been sheegay. Waxyaabahan ka yaqiiqsado waxaa waaye, adoo Ilaahay ku abuurtay qof weyna a waxaa la iskaa dhaha inta lagu soo waco, tikidaan kuu soo diraa. Ani maalin waxaan ku bax horyaa, mid baa igala hadla arrinta. Tag baan ku yidhi, midgaan iyo midgaan ku dhalay. What you talking about? Ticket iyo hotel iyo 5,000 yaa imilays. Dhalinyarada marka waxaa la rabaa, war haddaad qab isu yeeshaanna qabbaad yeelanaysaan micno. Adaad shaqaysan karto intaasoo kun oo dollar. Waxaa laga yaabaa inaad 3 bile ugu horreyso aad 100,000 oo dollar shaqaysato. Saa waa taqaanaa, editingna waa taqaanaa, videoyaasha loo jaro waa taqaanaa, popular waa tahay, lifekaaga aad ku dhex ganacsan kartaa. What you talking about? Inaad maalin kastaba maamul goboleed ku wacdo oo lagu siiyo ee mataqaanaa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa $500. Hadda wiilasha dhan iyo gabdhaha Jabuuti aaday kun kun dollaraa la siiyey. Kunkiina Bilaal Bulshaawiyaa ka dhacay, kunkiyaa laga sii dhacay. Xal waa isfeereen, waa isdileen. Ceeb dhaqan xumadoodii la joogeen baraha bulshada meel kasta yay dalka Jabuuti la tegeen, cashaday ka baaqdeen, madaxweynihiiana qaabilin, waa la masaafurinayaa, diyaarad baa lagu daldalayaa. Bal ceebta intaa laag fiiri. Maxay kunkan dollar maxaad ka falaysaa in 500 iyo waxyaabaha yararkaa iyo tikidkan iyo hoteelka? Maxaa annaga nooga dhigaysa dad for sale ah? Ma idinka shaqaysataan, ma wax fiican samaysataan, ma lagu shaqaysto TikTokiina lacag fiican ka samaysaan, maad Facebook ka samaysaan, maad micno yeelataan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maanta ooyin ama afeeforo lahaw ama adkaysimo daba lahaw, xoogaa qabyaalada dhex gashanaya, xoogaa yar aargoosi qabiila dhex gashanaya garhaan lahaada xirta aan sheekha u ahay hiidka ay gaarsan, xoogaa yaroo baashaal dabaaldega dhex gashanaya, dabaaldegina dhex gashanaya, haa, dabaaldegina dhex gashanaya, kadibna waa hambalyeynaya. Okay, suga. Allahayow fogeyda nafta meelan kala baqay fogeyda, Allahayo fogeyda. Meeshaa dhegaysta, ooyinta baxaysa dhegaysta, waxaa arka.
Daarooda oo Faatax Cumara oo Minneapolis madaxweyne ka noqonaya maayar ayay Hawiyuhu waxay u codeynayaan John Ferey nin la dhaho oo gaala, nin Ferey, John Ferey la dhaho gaala ayay Hawiyuhu u codeynayaan. Anaga Hawiis ma arki karna niyo ma nimanka gaalka u codeynaya ee John Ferey taageersan.
Wiilkaa yarkaa ee sawirkiisu idiin muuqdo, Minnesota xaafadda 10aad baa waxaa ka soo sharaxay Hawiye. Waxay rabaan inay golaha deegaanka ku daraan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, kala dhabin maysaan. Wallaahi bayna kala dhabinayn Minnesota intaan joogo anugu, intaan noolahay.
Wallaahi ka dhadhamin maysaan, oo bilaahi ka dhadhamin maysaan, wallaahi ka dhadhamin maysaan. Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, councilna soo gelayn. Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharaxayn, wallaahi gabadha caddaanka baa xildhibaan noqonaysa, iyo bilaahi anaan codka siinay.
Sheekadan waxaa la dhahaa Daarood Ismaaciil wiilashooda qooyayow, ree ooyayow, isdhegaysta. Hartiya isdhegaysta. Weliba Daarood ma ahe, waa Hartiya, Hartiya isdhegaysta. Bal horta idinka ismaqla. Idinka marka hore isdhegaysta. Annaga hadda maxaad noogu calaacalaysaa haddaad shal naga maaranteen? Haddaad codka Hawiishal ka maaranteen, maanta annaga maxaad noogu ooyeysaan? Waay gabadhi waxay tiri Ismaan Garbaweyne wuxuu dhaha waay problem. Ismaan Garbaweyne wuxuu dhaha waay problem. Marka maxaa ku hay? What's your problem? Tell me. Ha fiiri, idinkiis dhegaysta, idinkaas u jawaabaya. Mid wuxuu leeyahay maxay noo sii waayeen codka, midna shal wuxuu leeyahay codka in sii mayno. Haddaad isku filantihin, annaga maxaa noogu calaacalaysid marka? What's the problem? Haddaan Soomaalinima la xeerinayn oo dadka walaalnimadoodii wanaaggooda Soomaalinimo kuwa soconayn, bal dhegaysta codkan. Ha, maxaa anagu marka maxaan ka hadlayna? Maxaa noogu calaacalaysaan? Bal dhegaysta ooyintaa wala xays, dhegaysta. Xasuusnow Saqraan Geestiirow, xasuusnow, waxaan ku leeyahay haddaad majority ka tihiin Minnesota, ninkii anaa ka dhigi doontin maayar. Haddaa ka dhigi weysaanse anaa ka ah majority ogow. Adugu gaalada ku hoos carartaay, anoo Hawiye qora weynaa yaa degaanka maamul dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo codkiisa aniga weeye. Hadda marka caana ka dhane ka soo dhig maayar. Wiilka yarkaa waa cudur daaranayaa. Wiilka yarkaa xabaddaadi kuguma socoto, rag bay ku socotaaye, ka soo dhig maayar. Shalay asaga wuxuu ka mid ahaa kuwii waddooyinka u taagnaa Nasar Warsame ee diidanaa inuu wax noqo, soo ma? Ka soo dhig hadda. Hadda Jigjigay meydkaaga aasa ama sisido waa maalinteedii. Waxaan kaloo beri ka jawaabi doonaa haddii ilaa naftii u gaarsiiyo beritoole hadal Sakraan Geestiir uu maanta ku calaacalay oo Caydiid iloobin la Jalle Caydiid iloobin la uu leeyahay Suudaan waxa laga geystay wixii Caydiid oo geystay USC bay ahayd. Beri baan ka jawaabayaa YouTube-ka iyo Facebookiga kaaga doontaan. Laakiin Sakraan Geestiir oo aan dabataan waxaan leeyahay, war ninka aabbaha dilay ma dhibaanka ahay Galmudug boliis ka shaqeeya, Xamari baa la yidhaahdaa. Aabbaha ninka dilay, war baxa aabbaha u aar, war aabbaha u soo aar hadday naf kugu jirto. War aabbaha nin ma dhibaan leeyahay Xamari baa dilo, boliis, sarkaal boliis waa joogayaa Galmudug yuu fadhiyaa. War u soo aar hadday naf kugu jirto. Oomaarna waxaan leeyahay, war aabbaha nin reer Qalafahaa dilay. Oomaaro ninna reer Qalafahaa dilay, hadday naf kugu jirto intaa howl kale ka hadlin iyo naaga ku niikisay, war u soo aar aabbaha. Niman aabbihii u aari karin wax kale ummaddu ma qaban kare. Aabbaha u soo aar. Intaasaan mataqaanaa aan uga tegayaa. Waayahay, war kale farxad laa idin wadaa.